Midda kale, guddoomiye, su-aal baa ku weydiinaynaha, ile waa naga tagtay oo lacagitaalba aadee, kiishkii ma noo wadaadee magaciisiga ahaa? Midda kale, ma annagaa noo maqnayd mise danahaaga u maqnayd? Taasna waa ku weydiinaynaa.
Halkaan oo ah airport-ka magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, waxaa caawa soo dhoweynaya heerkeedu sarreeye loogu sameeyey guddoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo haween. Dadka ka soo qayb galay soo dhoweynta ayaa sida tan uga falceliyey.
Bismillaah, caawa waxaan joognaa garoonka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaan soo dhoweynaynaa annagoo ah dhallinyarada, siyaasiyiinta, saxaafadda iyo dhammaan dhallinyarada waxgaradka sida abwaaniinta. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha degmada Jariiban oo maalmihii u dambeysay safar shaqo ku marayey dalka dibaddiisa, gaar ahaan cariga Maraykanka. Waxaa guddoomiyaha soo dhoweynaya guddoomiyaha dhallinyarada Puntland ee dalka Kenya, Cabdulaahi Cawl, siyaasi Cabdulaahi Cawl. Kusoo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilahay baa mahad iska leh, Ilaahay halkaan iskugu kaaya keenay. Marka labaad, waxaan halkaan si diiran ugu soo dhaweynaynaa annagoo dhalinyarada qaybaheeda kala duwan ah oo iskugu jidha saxaafaddii, bahda saxaafadda, gabdhihii, dhalinyaradii iyo aqoon-yahaniintii intaba ah, guddoomiye Cali Siciid Abti. Cali Siciid Abti, soo dhawow. Waan kaa maarmi weynay oo dee dalka dibaddiisa waxaad ku marisay safare kala duwan. Waxaan rajeynayaa kulankan ka ballaaran oo soo dhoweyn qurux badana oo jaaliyaddu ay ku dhan tahay inaan kuu samayn doono. Si furan, abti, u soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Caawa waxaan joognaa Jomo Kenyatta. Waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyihii degmada Jariiban, Cali Siciid Cabdinuur, oo noogu yimi cariga Maraykanka, safar laga codsaday oo aan ka codsanay haddaan nahay ganacsatada dalka Kenya iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiinta, maadaama uu ka yimi guddoomiyihii degmo ay ka socdaan horumar baaxad leh dhanka Puntland, oo weliba ganacsadigu aad waxa weeye, maxaa la dhahaa, dhanka yacni dekedii Garacad ku taalo, degmo baaxad weyn oo gobolka Mudug ka mid ah. Caawa marka waxaan u saaganaa soo dhaweyntiisa, halkaana safar dheer ugu jirnaa. Aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha inaan caawa waxa weeye kusoo dhaweyno Nairobi, dalka Kenya. Guddoomiye, soo dhawow waddanka, waddankaagii, farxad iyo maxaa dhalinyaradaadii iyo ganacsatadaadii iyo dhammaan ku jecel, kusoo dhawow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibyaal meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan oo aad naga daawanaysaan, aad baa idiin salaabanaa. Caawa waxaan ku sugannahay aeroboortka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaan halkaan iskugu nimi soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Jariiban, mudane Cali Siciid Cabdinuur Khaliif. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow, dadkaaga oo ku jecel baa meel kasta kaaga horeeya, gacmo furan kusoo dhowow baa ku leenahay. Safar shaqo oo ku maqnaa guddoomiyuhu, ma garanaysaa, Ameerika iyo cariga Maraykanka, dib buu noogu soo noqday hadda annagoo ku sugan Nairobi, magaalada caasimadda Kenya. Waxaan ku leenahay, guddoomiye, soo dhowow, dadkaaga oo ku jecel. Intaasi waa soo dhoweyn. Guddoomiye, soo dhowow baan ku leenahay. Midda kale, guddoomiye, su-aal baa ku weydiinaynaha, ile waa naga tagtay oo lacagitaalba aadee, kiishkii ma noo wadaadee magaciisiga ahaa? Midda kale, ma annagaa noo maqnayd mise danahaaga u maqnayd? Taasna waa ku weydiinaynaa. Soo dhowow baan ku leenahay, guddoomiye.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Xamse. Maraykan baa ka imid, kiishna ma wado. Hadda caqliba maaha. Kiishku ama aniga hay galo ama Nairobi ha galo ama dalka ha galo, kiish waa sideesha. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin dhalinyarada isoo dhaweysay. Aad baan umahadsantihiin, gabdho iyo wiilalba. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan joogo Nairobi. Anigu safarkaygu wuxuu ahaa safar shaqo oo aan u aaday dalka Maraykanka. Halkan Nairobina, maadaama jaaliyaddii degmada Jariiban ay aad u degan tahay, oo ahaa meelihii ay qorshahaygu ahaa inaan maro oo aan la kulmo jaaliyadduna, hadda inaan halkan imaado ay igana codsadeen kuna faraxsan yihiin, anna aan rabo inaan arrimihii aan u tegey qurbaha inaan la wadaago. Waxyaabahaan u tegey saddex qodob bay ahaayeen. Qodobkooda wuxuu ahaa magaalada la yihahdo SeaTac, Washington iyo magaalada Jariiban inaan mataanayno, twin cities inaan ka dhigno. Twin citygaasi wax badan oo faa'iida waxbarashada, caafimaadka, good governance-ka ayay ka helayaan haddii laga shaqeeyo labada deegaanba. Waxa ugu jira wax badan oo ah relationship aad u fiican. Qodob kale wuxuu ahaa qodob nabadgelyada ku saabsan oo Mudug peace building, oo Galmudug iyo Puntland shacabka degan magaalada Gaalkacyo aan ka shaqayn jiray nabadgelyada. Ayadana waxa weeyaan magaalada Boston ayaan uga qayb galnay shirkeedii. Runtiina waxaa la go'aamiyey in December shirkaa mid ka weyn lagu qabto magaalada Gaalkacyo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa jaaliyadda degan magaalooyinka aan tegey sida Seattle, Boston iyo Minneapolis in aan la wadaago warbixin ku aadan degmada Jariiban iyo gobolka Mudug.
Maadaama ay ka socdaan mashruucii ugu weynaa Geeska Afrika oo, maxaan ku idhaahdaa, dekadda Soomaaliya inay dhisan kartaba aan loo qabin, ay maskaxda iyo caqliga dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo dad ganacsataa qurbe iyo dal jooga ay maaragtay ka hirgeliyeen, in ayadana yacni horumarkaas socdo sidii dadku ay qayb uga qaadan lahaayeen, si investment waddanka ugu samaysan lahaayeen, sidii waddanka loo soo degi lahaa, sidii loo maalgashan lahaa, baddii dhaqaale waan gelinay, sidii birigana loo maalgelin lahaa, waddadoo socoto looga qayb qaadan lahaa. Ayaduna arrimahaas ayaan kala hadlayey. Nairobi oo ah, maxaan ku idhaahdaa, mustambeedka oo ah Soomaaliya na, waxaan insha Allahu rajaynayaa in aan cuqaasha iyo waxgaradka iyo ganacsatada ragga iyo dumarka jooga ayagana inaan ku dhiirigeliyo lana wadaago degmadii Jariiban iyo gobolkii Mudug waxa u wanaagsan oo ay haystaanna sidii loo dhiirigelin lahaa, wixii ka dhimanna sidii laysku kaashan lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtii waxaan idinka raaligelinayaa dee xilligan oo xataa roob da'ay oo aad bannaanka aad maaragtay ii dhooban tihiin. Waana waxyaabaha dee qolyaheennan ee Soomaaliya ka shaqeeya ama madaxnimadan la raadiyo, inta lagu raadiyaa waa intaan oo kale in aad bulshadaada kugu qabayso. Waxaa laga yaabaa dhaqaalo nagu filan inaan inta badan la helin. Marka raggiinaan insha Allah waxaan rajaynayaa kuwo idinka mida gabdhaha iyo wiilasha in ay dhowaan isku sharaxaan gobolkii Mudug iyo degmadii Jariiban, si beritoole halkaan ugu soo dhoweeyey anigoo bannaanka u taagan oo aan maaragtay rabo inaan shaqada ahayaan aan garab ku siiyo.
Cabdiweli Cuurshe, Cadduun TV, Nairobi.